Dhammaan madaxda, wasiirada, waa goor dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad idinka raalli gelinaynaa, si mug iyo miisaanle idinka raalli gelinaynaa, anigoo afka ku hadlaya wafdiga cadceedda taagantiin, wakhtiga badanee na sugteen, inta badanee noo sabirteen, aad iyo aad baan idinka raalli gelinayaa. Waa gobonnimadii, sharaftii, cisigii lagu yaqaanay reer Balligubadle iyo gobolka Hawd. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Alxamdulilah. Laydin kala sheegi maayo, wafdiga in badan baa lagu celceliyey, ujeeddadan u soconnana in badan baa lagu celceliyey. Maanta waa Isniin, Isniintaa Isniinteeda ayaynu codka ku ridaynaa. Waxa wax inoo taraya oo guushaa iyo cadceeddaa iyo ifadkaa aa geliseen aynu ku guulaysanaynaa marka codka ku hubsataan calankaa labada midab leh ee huruudiya greenkaa ee Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici iyo xukuumaddeenna markaa ku ridaan. Maalintaasay guul inoo tahy, maalintaasaynu guulaysanaynaa. Isu sheegi mayno. Horta hoostaan iska idhi goor dhowayto, gobolkani nasiib badana, alla nasiib badana, aad iyo aad baa u nasiib badantiin. Waxaa ku nasiib badantiin laba ninoo idin yaqaana, halkan in badan raadkoodu maray, seexday, ka soo toosay, wax la cunay, sidaa Roodi sheegaysay ayaa isu kiin beddelaya. Markaa nasiib aad dheertiin gobollada kale ayaa dheertiin gobolka Hawd. Maalintii lagu dhawaaqay gobolkan, raggii dabada ka riixayay ee ku dhawaaqistiisa lahaa Madaxweyne Siilaanyo ka mid buu ahaa. Muuse Biixi Cabdi khudbadduu halkaa ka jeediya waa ogeydeen. Maantana kuwii baa liidhka idin haya. Waxaa yaro jira sidii Wasiir Cali Shoombe safiirkeennu uu sheegay, waxaa jira xagga horumarka ee gobolka, maayarkuna wuu taataabtay. Maanta gobolka Hawd 17 mashruuc oo labadaa riig ka mid yihiin, riiggaa iminka yaalla Balligubadle, yaalla banka iyo riigga Gumareed, hadday tahay sariibadan, hadday tahay gashowska, hadday tahay station boliiska, hadday tahay saddexda wasaaradood xarumaha ka sameeyey, ma tirin karno. Gobolka Hawd deegaan ahaan inta digreeta madaxweyne ku magacaabani maanta waa dhowr iyo 20. Taariikhda weligeed dhowr iyo 20 maynu arag digreeto oo wasiire leh, agaasimayaal guud, hay-ado madax bannaan. Waa taariikh cusub oo aanay hore u dhicin. Haddaynu iminka codkeenna mar labaad ku hubsatana, way islabanlaabaysaa, una la socda, taasunbaa labanlaabmaysa insha Allah. Waxaa halkan idinku yimaada niman aynu limaadeernay, odayaal waaweyn oo hore annaga nagu yidhi Kulmiye oo Kulmiye nagu hagay. Waxaa ka mida Cabdi Haybe, waxaa ka mida Cabdilqaadir Jirde, waxaa ka mida Cabdilaahi Jawaan, waxaa ka mida Maxamed Warsame, waxaa ka mida Siciid Daahir, waxaa ka mida Nanac. Waa odayaal waaweyn runtii oo wakhtigii tusbaxa ku jira iyo markii masaajidada la gelayay. Waa odayaasheenni waaweynaa, iyagaa xisbigan Kulmiye aasaaskiisa lahaa. Waa Xuseen Axmed Caydiid baa ka mid ah. Intuba wasiirray soo mareen. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshee, wuxuu ahaa ilaa dhowr iyo labaatankaa sannadood, dhowr iyo 10 sannadood buu Cabdilqaadir Jirde ayuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Maanta ha soo baxo, waxa u sheegto gobolka Hawd. Bal barkad biyo ah anigoo 8 bilood magacawnaa ayaad ogtihiin waxaan ka qabtay ilaa iyo Balligubadle, hadday tahay qaxoonti, hadday tahay waa 8 bilood. Ka 13 sannadood joogay ee aan maanta wuxuu sheeganayn, markuu idiin yimaada muxuu idiin sheegayaa? Muxuu idiin sheegayaa maanta markuu socdo? Waa ogeydeen Xuseen Axmed Caydiid, wasiirkii ugu muddada dheeraa ee dowladda Kulmiyuu ahaa, golaha dhexe iyo golaha fulintaba uu ku jiray. Waa ogeydeen sibidhkii halkaa ka noqday, mee Jahaad, mee Jahaad, waa kan Jahaad, beenaana markhaatigiisu fogeeyaa. Sibidhkii loo keenay xabsiga Balligubadle wasiirkii la noqday buu ahaa Xuseenna. Waanu ognay, markhaatigiina waan haystaa ee yidhi see loo geeyaa. Cabdi Haybe Waynu ogeyn wax calaamada waxaynu ka haynaa MCH ka yaree Gumar baynu ka haynaa. Wuxuu joogay dhowr iyo toban sannadood isna uu siyaasadda ku soo jiray. Waa oday weyn oo ixtiraam aynu hayno. Waxaa ka warhaysaan Cabdilaahi Xaaji Cumar, anigoo agaasima waaxeedu wasiiriyaha 94-kii, wakhtiguu tusbaxa qaadan lahaa masaajid geli lahaa. Waa odayaasheennii, Kulmiyana way ahaayeen, waxqabadkooduna halkan kama muuqdo. Waxaynu maanta ku beddelanno waynu haysannaa. Cabdilaahi Jawaan Khadar Xaaji Yuusuf baan ku beddelayaa. Waa Khadar Yar, waa nin dhallinyaro ah, waa nin wax badan ka qabtay tacliinta Somaliland, waa wasiirka dhaqanka. Dee in la nasiyo soo xaquma laha Cabdilaahi Khadar inuu hogaamiyo diyaar ma u nahay? Laa ilaaha illa. Waxaan ku beddelayaa waa kan Cali Shoon baa halkan ii jooga, Axmed Darajaa ii jooga, waxaa ii jooga Cali Maax baa jooga. Isagana waxaynu leenahay iska naso Xuseenow, dhallinyaradaasaa timi, soo kuwan kuma beddelanno, soo odayga midhaa iska naso. Alxamdulilah. Dhallinyarada gobolka Hawd imise tuulaha hoos yimaada Balligubadle, ninka Maxamed Warsame la yidhaha inaan isagana ilmaadeen UN-ta ka soo ritaayaray, dee dabadihii iyo gaaladii baa tidhi waar iska nasta. Marka inay rabshadii noola yimaadaan miyaynu yeellaa? Cali Shoon baa halkan ii jooga, Axmed Darajaa ii jooga, waxaynu ku bedelaynaa Liibaan baa halkan ii jooga, niman dhallinyaro ah oo Buraalaha halkan ii jooga. Nimanka aynu ku bedelayna waa niman energy leh. Buraalo waa ka haysaa sumcaddiisa iyo sharaftiisa. Isagana maanta maayar wanaagsan baynu haysannaa, maayar gure baynu haysannaa. Maalin aynu ma joogno, maalin aynu calan yaroo binkiya qaadanno ma joogno maanta. Kaasaynu garanaynaa, u abtirinaynaa, garanaynaa cidda wadda iyo waxay gudaan iyo waxay galaan. Oday UN-ta ka soo ritaayaray iyo mid Maraykan ka yimi iyo oday hore shaqo u hayoo daalay, kuwaasi innaga ma aha, falaysa innaga, innagama mid maaha. Innaga shaqadeenna kuma jirno, xisbigeennaynu maanta saaraynaa culayska insha Allah. Soo iskuma raacno, soo Kulmiye ma taageerno, soo Muuse Biixi Cabdi ma taageerno, soo codka isaga ma siino, soo ma soo saarno. Alxamdu lilah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.